Dalka Aljeeriya waxaa lagu soo gabagabeeyey shir madaxeedka 31aad ee dalalka Carabta, iyaga oo doonayay in ay soo afjaraan arrimo ay ku kala aragti duwanaayeen oo ay ku jiraan Bariga Dhexe iyo Afrika. Kulankani ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wax ka qabashada sixir bararka sii kordhaya, cunto yarida, shidaal yarida, abaaraha iyo sare u kaca ku yimi heerka nolosha guud ee gobolka. Boqorada, amiirada, madaxweynayaasha iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaasha ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo xasaasi ah oo ay ku jiraan xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la yeesheen dalalka qaar ee Carabta Israa'iil, iyada oo afar dal oo Carbeed ay xiriir la yeesheen Israa'iil. Aljeeriya oo ay wehlinayaan dalal kale ee Carabta ayaa waxa ay weli si weyn uga soo horjeedaan heshiiska isdaba joogga ah ee dib loogu soo celinayo xiriirka, kaasi oo ay wada galeen Israa'iil iyo dalal Carbeed oo kale ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, iyada oo sidoo kale ogolaatay in ay xiriir la sameyso dalka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Aljeeriya ayaa ku booriyey dalalka Carabta in ay garab istaagaan Falastiiniyiinta halganka kula jira Israa'iil, isaga oo sheegay in dareenka bulshada Carabta iyo sidoo kale beesha caalamku in uu u jihaystay xiisadda ka jirta meelo kale. Shirkani ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dhibaatooyinka cunto yarida iyo sidoo kale shidaal yarida oo ay saameyn xun ay ku yeelatay dagaalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dagaalkaasi ayaa saameyn adag ku yeeshay islamarkaana ku reebay dalalka Masar, Lubnaan, Tunisiya iyo sidoo kale dalal kale oo Carbeed, kuwaasi oo haatan la daalaadhacaya inay helaan sarreyn ku filan oo ay dekadaha ka keensadaan si ay cunto ku filan ugu helaan shacabkooda. Shirkani ayaa sidoo kale lagaga hadlay xaaladda abaaraha ee daran ee ka jirta Soomaaliya, taasi oo keentay in ay qeybo ka mid ah Soomaaliya in ay haatan qarka u saaran yihiin macluul.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.